Haddana waxaan leenahay dhibaatada loo geystay, xanuunka loo geystay, wuu caafimaad qabe, Cirraa u geystay, uu dhistay, uu keenay. Ilaan Liibaan Muuse xoola kuma lahayn, cadaawadna uma dhexayn, dulmi bay samaynaysaa.
Ninka weyn, nin weyn baa walaal ogaa. Anagu haddaan ninkii weynaa nahay, annagaa xaq dhowrina iska dhaaf.
Iyarkaadi, iyarkaadi,
Garxajis meesha ka jira waxbaa kala gurin.
Iyarkaadi, adigu iyarkaadi inaadeer. Ninkii waxaasoo waqtigii waxaasoo maalayna geliyey, war milyan buu ururiyey, wadani ugu shuba koontada aynu joogno, isagaa ku soo celiyey. Markii indhaha laynagu dhufan lahaa, wixiinana inta urura laga dhigo la odhan lahaa way dhaceen, Habar Ucudna way dhacay, wadanna wuu dhacay, Habar Yunisna waa bilaa xusb. Ninkii badbaadiyey buu ahaa. War ilma adeerayaal, ma waa ninka libtiisa lama qariyo in adeer, ninka libtiisa lama qariyo. Waar u qira libtiisa haddaydaan waxba tarahayn. Ninkaasi wuxuu tiray adeer u qira.
Waar anigoo cadowgii dibadda ah oo dhulbaantaabaa u qiray niyaho.
Ninkaasi wuxuu inkaadi, ninkaasi wuxuu adeer taray, war in adeer u qura. Cira buu taray, wuxuu taray Cira mariig buu noo dhis. 15 sano baarlamaanka hogaaminayo, guddoomiye baarlamaan ahe. Riig meenoo dhis, Habar Yunisi ka cabti miyuu dhis, xero saldhig miyuu dhis, muxuu qabta adeer? Taasaa muhiima. War ninkaas adeer wuxuu qabtay, adeer daanteena ka qabtay, weliba waa inaan u qiraa. Tacadiga lagu kacayna mar haddiidaanu hiilinaynaydaan qori u soo qaadanayn, waa inaad ka xumaatana jirka aad diidaan. Qabyaaladu yeeday dhatir ciraha raacina, waa Habar Yoonis inaa ku raacin Ciro. Haddaa idin leeyahay, garxajisnimadu Ciidagalo may shaqayn oo 7 cishay, 7 sanoy dhacayeen. Garxajisnimadu innagaa ku guulaysano, madaxweyne ku noqona in adeer. Iyagu nasiib uma helin. Toddoba afar jeer buu dhacay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe afar jeer buu dhacay, isaga umay shaqayn garxajisnimadu, umay shaqayn Faysal Cali Waraabe, laakiin bahalkiibaa nasiib Ciray u shaqaysa oo madaxweyne ku noqday. Haddaanay jirinna wallahi inaanu madaxweyne noqdaan Ciro iyo bilaahi iyo tallaahi. Oo codka Ciidagale Habar Jecla haddii bari ku soo raaco, ila bar baa ila soo raacday Habar Jeclee, codka Ciidagale ku dhaafo, xaggeed madaxweyne ka noqon lahaa? Xaggaad ka noqon lahayd madaxweyne? 17-kii baanay nala socday, aanay nala socday Ciidagale yidhahdeen Habar Yoonis idii codayn mayno, wayna waynagii dhacnay ya de. Marka adeer, war indhaha ha iska ridina adeer, oo qabyaaladdu way xuntahe, qabyaaladda iska daa, ninka laftiisa sheega.
Caaqil, faraha iga xidhayaan, la soco.
Midge yahow, midguhu dhale Faysal Cali Waraabe muxuu garxajisnimada ugu shaqayn waaye, madaxweyne ugu noqon waaye? Markii dambena garxajisnimo la sameeyey iyo laysku dubeen garxajis noqonayna, innagaa qaadana, waxaan Ciro noola codeeyay. Haddii odhan lahaa Faysal noola codeeya, maynu yeeli lahayn? War garxajisnimadu innagaa wax inoo tarta, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Haddii iyaynaan 5 sano weeyaane, dibiba way dambaysaaye. War iyaynaa cidla carareen adeer. Habar Jeclana cod dambe ku siin mayso. Garxajisoo isku duuban baa codka reeraa weydiisanayay. Haddaad kala soconno 17-kiiba waxaad ku tusaale qaadataa Faysal War afar jeer buu dhaco, garxajis mooyne Ciidagale iyo wixii Ilaahay siiye buu ayuu meelaha la imanayay. Ciidagale intiisa siisa iyo inta Ilaahay reeraha kale ka siiyo ayuu la imanayay. Innaga marbaa fuqa dhulka laynagu dhufto, Ciidagale aynagu dhufto, inalamuu socon. War hadda innagaas garxajisnimadu inoo shaqaysu, Liibaan inoo shaqeeyey. War garxajisnimada innagaa wax ku noqonnay, innagaa madaxweyne ku noqonnay. Cira madaxweyne Ciidagalu ku noqday oo garxajisnimu ku noqdee. Haddii hadhow way badan doontaa. War hooy, war hooy, dib way badantee, xusbigana doorasho dambu gelayahay oo ma intaan kuma ekaan Ciree. Waxaanu leeyahay garxajisnimada ha ka fogaanin, runtana sheego, waaru hiiliya haliyeyga garxajis adeer. Waana ka baxay, waxaana siinaya Gaaroodi. Soo dhaweyn adeer.
Haddaan maray wax fiican baad ka hadashay in adeera. Inanka moderatorka saar, faraha kolba layga xidhayaa buu ku yidhi, maad maqlayn?
Waa kee?
Shirdaanka.
Iga xidhay, caadi weeyaan, don't worry.
Saar in adeer moderatorka maxay uga xidhay?
Hadda Saarayaas.
Qalbada jaban. Uf, muxuu sameeyey? Balakaasuu iska fadhiyaa laba ayee wala bile tale gudnimadana waa waale.
Mudaharaad baa socda, mudaharaad baa socda. War saar isagana, saar dadkoo dhan, saar ma garat. Suldaanka Mawlidna si dambe u dhamaysan hadalkii.
Mawlid si Mawlid.
Mawlidoo sii daynaa, mawlidoo sii daa.
Mawlid baan dhamaysan, ma garat.
Maya, horta in adeer hadal Maxamed baa dhameeyey, hadalkana laguma noqnoqdo ee maaragtay dee maanta waxaynu ognahay iyo waxa waddanka ka jira waynu ognahay. Nin kastana dee nin iyo damiirkii ninkii la leeyahay waxaa laguu qorayaa lacagii, ninkii la leeyahay meel baa la goynayaa, ninkii wax la siinayo, ninka tolkii maanta isagu sirdoon u noqonaya ama laalushu qaadanaya si iyo la qoraya waa ninaan guna jirin. Laakiin wuxuun baan adduunku waa la noolaa, shantaa sanna in carrana way dhammaanaysaa. Muhiimadda weyn iyo waxa aynu isku nahay iyo wada dhalashadeena ka weyn iyo inaan dadku kala tegin iyo inaynu nahay dad ehela, taasaa maanta ina huran, inaan qaadhaan bixin jirin, inaan maaragtay waxba bixin jirin, inaan
Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Maanta inaka ina yidhaahdo sidaa sidaa uu halkaa ina yidhaahdo dee maynaan filayn. Laakiin mushkiladda maanta taagan waxa weeye adduunka waa la noolaan, shantaa sanana way dhammaan doontaa. Waxaan idin tusi shantaa sanoo dhammaatay oo wixii raggaa halkaa u faytay bakti sugayaasha aan u bixiyey ee isla xilal baa helaysaanee maaragtay meelaha wada quudaynaya iyagoo wax waayo biri mikrofoonka la taagan baad arki doontaa. Inaku xaqaa baynu sheegaynaa, waxaan leenahay kan waa la xidhay, kanna waa la xumeeyey. Waxaad arki doontaa qaar goordhow hoos u ooya, halkaynu inaku kor u hadlayna qaar hoos goordhow hoos u hadla oo faataxada markay halkay ka akhrin lahaayeen atixiyaadka akhriyo ku hungoobaynu arki doonaa. Nin kastana waynu ognay taariikhdu halkay marayso, laakiin wuxuun baan leenahay dee rag meel soo wada maray waa isxaal ogyiun baan anu hadalka kusoo gabagabaynaa. Nin waliba wuxuu tarayna dee waa ogay, Garxajis Cirana waa ogay, Ilaahayna waa ogay, ummaduna waa ogtay. Cabdixakiin oo adigana abtixaalka qaada haddii faraha lagaa xidho, war Cabdixakiin faraha.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca, wallahi warqad bay igu dhejiyeen.
Madaxuu inoo saaray ee xerta sheekhu anigaa degaya Maxamed oo shaashada garaacaya oo dadka u sheergaraynaya, waan garanayaa ninka
Inaader iska joog, maya, joog inaader anaa
Ka joog mawlid waa shaashada garaaca inaad.
War shaashada ha laynoo garaaco, shaashada ha laynoo garaaco.
Annagaa garaacayna.
Cawaalo soo dhow, cawaalo soo dhow, ise kaafiya siya, kaafiya soo dhow, kaafiya siinayso. Kaafiya soo dhow. Cawaalo soo dhow, cawaalo ku soco inaad ku soco. Dee Siciidow, in adeer marka lagu soo qabto dadka caay in adeer or dadka caay marka lagu soo qabto, Siciidow, in adeer meeshu waxa weeyaan programkaas baan kaga hadlaynay, adiguna ninkii Siciido maxaafid noqday. Wallaahi bilaahi taa dadka waa laynaya. Oree Siciidaa soo qabtay. Oree Siciid.
Asalaamu calaykum.
Siciidow, inaad stitch horta soo dhawow inaad
Dee ma inaad waxaan la yaabsanahay. Horta dadka maxay ku tilmaameen sirdoonka?
Hala yaabin Inaad dulmi.
Sirdoonka baa sare maxaa i galay? Dee hadduu ka xukumo magaranaysa eedadee dhashay, ka ku-xigeenkii inaan maadeernu nahay. Maxaa dadka lagu toomayaa? Anigaa ka carro guriga ka iyo saraakiisha sirdoonka iga fogaada, iga taga baabuurtiina. Ma dul istaago. Waxaa soo maa. Waxa weeye sirdoon adeer kama shaqeyno, ganacsataan nahay. Nafteena iyo maalkeena iyo risiqeena ku nool nahay, alxamdulilah. Ciidaana taqaana dalkan. Marka dadka waxbaa ku tuhminina aan jirin. Wallaahi wabilaahi wataala Maxamed inanka halka ka hadlayay yaa halkuu fadhiistayo meeshuu ku qayla haddaad arki lahayd minid maad fadhiisan.
Bismillah, waa ninkii Siciid barkhadkaaba Ilaahay baa afku qabtay, iska joognay.
Ka qabo.
Saaxiibka waa kee?
Siciid, Siciid hablaha ugu soo baxbaxsanaya, cid walba ugu soo baxbaxsanaya. I don't know muxuu ka wadaa.
Siciid daaye, Siciid daaye, Siciid haybaha la daaye.
Isla soo halganteen baa laga yaabaa.
Siciid in badan baa mucaarad wada hayn, hawraacayna wallahi in badan baa ayaanu hayn mucaarad wada hayn. Iminka habeen hore mucaarad buu ahaa.
Habeen hore.
Ah, wallahi anigu ma fahmo dadkana. Anigu ilaa hadda dad xisbi dhacay baan xataa dabada haystaa UCID.
Mawcid baad haysataa?
Dadkanuna Alaankada iyaguna dadka isbedelaya, mid baa shalay naga baxaya, kii isbedelay buu soo gelaya. Anigu UCID baan haystaa, weliba anigu dadka cadhaysan baan oo odayga ina la dulmiyey baan aaminsanay, ma garatay UCID.
Waa la dulmiyey.
De waa la dulmiyey, reerkan waa gun walaal. Iminka igu boodi doonaan mid ka gal.
Kuboodayana xagga hoose joogaano, ribood bay wadaan moogta, warqad buu kusoo war waxbaa wax yar buu soo dirdirayaa, waxaas ma ka shaqaynaya, dhag buu iska noqonaysa ha ku waalana qolkan.
Abti waa Morris, waa Morris. Haddaa la ii soo sheega waxa wada xitaa tolmoon buu caynayay gabadhii abtigee dhalay buu caynayay.
Haa, waa ey dhalay weeye isagaa waxaani muxuu ahaa? Waxaa moodaysa dameer baa dhashay baa socdaas bini'aadamadu.
Block saar, block saar, block saar.
Maxamed, anigu Morris markii ugu dambeysay isagoo kolba qolo sheegtaan ogaa, habeeno dhoweedoo islaama soo qabteen ay yidhahdeen waa reer kun baan ogaa. Aniga Morris ima soo hor fadhiisan karo. Markaan ku idhaa qolkii nooca ahaa waynu wada saarnay habeenkii, anigu Ciise Riyoolahaanu doodaynay, sawdgii reerka kala sheeganayay, Ciise dabada ka riixayay, muu degaa ama muur buu isgeliyaa. Morris anigu si fiican baan aqaanaa, shakhsiyan waan aqaanaa, anigoon durayn oon cirdigiisa meel kaga dhacay. Morriso waxaan ku leeyahay dhulka in kuleeg meel ka fadhiiso, waynu isgaranaynaa. Cabdixakiim buu ahaa nimankii aanu anagu soo wada shaqayn jirnay iyadoo TikTokan iyo waxaanu jirin. Cabdixakiim abtigay waa kaase, howlo badan baanu soo wada marnay. Ninka limitiisa lama xaqiro. Cabdixakiimkaa dhowr jeer baanu dooday iskaga hornimay oo maraa Cabdixakiin oo sidanaa ka qurux badan. Cabdixakiim iyadoo aniga qolkaygii hore Facebook la saaran yahay, niman doonaya inay duraan ma duri kartaan baan ku abtigay markii yimaadeen la hadla, ma garanaysaa? Mooris waa laga fiicaya, waxaa qurquraysa iska soo bareen, ha soo qaadeen kolba ciwaan yaroo feega, waa ku garanayaa.
Wuxuu bilaabay inuu gabdhihii caayaba. Tolmoon buu maanta dhan u fadhiyey. Tolmoonna abtigay baa dhalay marka.
War waa ka dhacay Maxamed oo raali noqo, internetka garasa waa ku dhaqaala ku soo noqday almamud gala anaa ku haystay maange. Maxamed ma maqlaysaa? Waxaan ku cadeynayaa maanta koolkan soo wada hadli doono, waxaan ku cadeynayaa wax walaal mucaaradadu maanta meeshan dalkan ka jira ma jirto. Waxaan soo baa qof ku nool ma jirto.
Adigu horta ma maxaafad baad mise macaarad? Habeen hore macaarad baad, imika maxaafad baad.
Inaad horta adigu haddaan xaqa ka hadlo iyo runta ka hadlo, Maxamedow, in adiga ku qanciyo oon ku burufgareeyo yaa aakhirana ma igeymaysid, jannada kira gurina iga bixin maysid, gabadhna ii guurin maysid, 20 geelana isii maysid, waan ku aqaana wax kastoo maa. Laakiin inaad halkan soo furatid platform oo dad ciilan oo aan magaranaysa xidhiir lahayn oo aan dadkina garanayn waxooda inay dadka si fiican u weydiistaan oo ula hadlaan oo waa dowladdoodii shalayto taageerayeen inay u tagaan oo la hadlaan oo dowladdii isbaraan ya wallaahi oo bilaahi watallahi ilaahi Maxamed sameeyey.
Imika Siciidow, inaadeer, habeen hore social media way dambeeyey, xalayba ka dambeysay. Habeen hore halkan baad noogu timi, wejiga weji ka duwan baad xambaarsanay, xitaa inaanu layno wax yar bay ka jirtay.
Dee horta anuu Liibaan xadhigiisa ma masala ku faraxsanay, anuu ma jecel xadhigiisa, dee aad baan u cadhaysanaa. Laakiin markaan pressure saarnay dowladda, aan aad u saarnay, aan meel kastaba galnay, aan gaadhiyaashana ku galnay guryahoodii, ninkii markii saraakiisha dee ayaan kulli soo saara, hadda kale soo iskuul ogamanaysaa, waa ta la soo saaray, alxamdulilah. Marka ma waxaan qaataa kamankii mucaaradadan qaataa marka?
Maya, maya, waaba alxamdulilah haddaad sheegto lagu maqlay, laakiin
Waajibkeena waan gudanay, walaalkeen waan uu soo baxay, imikana habi buu joogaa, wanaag joogaa.
Habeen hore waxaan haysanay xoghayaha iyo waxbuu isku wareejiyey baad lahay oo dadka meel ogola ma laha, waxbuu isku wareejiyey, nama yaryar baa gacanta ku haysta wixii waxbaad sheegaysaa habeen hore wixii goorma laga qaaday?
Aleer Madaxweynuhu isaga anigo naga aqoon badan systemka dalkan, ma garatay, suu ku hayo wax harse soo baa madaxweynaha maanta.
Marka maxaa lagu mabuug baa lagu kana waad akhriday marka?
Anigu arrinka Liibaan baa ka hadlaya, arrinka Liibaan la soo daayo baa eeg, sheekada ha bedelin, munaafaqadana jooji Maxamedow. Anigu waa notice aan ku siinayo, dar Ilaahay baan ku siinaya, ma garatay? Anigu waxaan ku leeyahay mucaaradada imika way dhammaatay, filinkii Liibaan wuu dhammaaday. Waxaan u doodinay meeshaan isku nimi walaal, waxay ahayd inuu Liibaan soo baxo. Geed hoose geed dadbanba waan u galnay, waan tagnay, meel kasta waan la hadalnay, waxaan soo maha waan soo deeni. Haddaba soo bax, filinkan la soo celiyo oo kolba laga dhigo sheeko oo dad
Aniga ma aragt, aniga soo ma aragtid, aniga soo ma aragtid, aniga qolkayga maad aragtaa? Liibaan ilaa uu yidhaahdo waanu heshiineeyo, Dhukuro waan is afgaran mooyaane, waa karbaash waa soconaya, mucaaradna waana.
Ya horta Liibaan dab buu soo hadli doonaa meesha. Eeg, Liibaan waa nin dadkiisa, hantidiisa iyo faamilkiisa iyo ahlidiisa iyo waalidkiisa iyo shacbiyadiisa iyo dadkiisuba halka joogaan. Waxaa soo maa cidna magaranaysa u daba fadhiisan maayo, amba cid soo cayda, amba cid soo hadasha dowladda daba fadhiisan maayo. Isagaabaa ogolaan ba Liibaan. Marka nin kastoo wejigaaga khasaareynin, nin kastoo wejigaaga magaranaysa, meeshu waa media artay soo maaha, meeshu waa media. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay Liibaan wuu soo baxay, alxamdulilah, waanuu tegayaa, waan soo daweynayaa, alxamdulilah, waan ku faraxsannahay. Iminka baynama la jooga nimadeena, faamilkayga la jooga, habi buu ku jiraa. Waxaana buunbuuninaysaan iyo waxaan aad raadinaysaan iyo waxaan idinku muraad kalinaysiina kaa dulliga halkaa fadhiya, Cidagale ee duuflaha ee halkaa fadhiya ee dana gaara wata, ee dana gaara wata, ee dana gaara wata ku dhuumanaya Liibaan adeer filig.
Siciid ka daaya, Siciid ha caytamo, inaku lama
Caytamaya.
Waa
Ma hadli kara miya haddaanu caytamay?
Si xeeladasan oo kale waa loo hadli karaa, moogti.
Maxamed, amaana war ninkan ma taqaanin miya? Aduu kama ilbaxnin.
Waan aqaana, waan aqaana Siciid. Siciid maxaa?
Siciid waa isku bacbacleeya.
Siciid si wacan baan u garanayaa Siciid Haybe.
War ninkii wuu soo dhoofay baa layidhi, ninkii wuu dhooxay baa layidhi.
Maanta ma baxay?
Taasaan ayaan arkay.
Mawlida miyaad warka haysaa?
Warkaa ma haya, Maxamedow. Markii aynu khadkaan ka dhacay ayaa iigu dambeysay oo iminkaan maaragtay aan meeshaan ku jiraa ka soo baxay, laakiin waa war dooni karnaa, waa warkaa waa doonaynaa insha Allah hadda waxay ka bacdi.
Muudka gal.
Afar qof oo
Amaan.
Meeshii carruur baa lala yimi.
Qolka yar wuu waashay wallah.
Yaa.
Qolka yar wuu waashay.
Qolka yar aanay
Islaamaha laakiin carruurtooda maxay ula soo galaan meesha iyo ciyaalkooda sixisadaan?
Qolku aanay
Yaa.
Qolku aanay tag waa waalan karaa.
Haa, islaan iyo oday iska daba qufac ayaa soo gelaya, ciyaar balaayo waxba meesha ka dhidhiidhnay.
Anytime buu daycare isku bedeli karaa.
Aanay tag.
Anytime buu group home isku bedeli karaa.
Ah, qolku halis weeye, Ilaahay moogi. Yaa. Maxaa cabaado? Maxaa meelaha ka cabaadaya? Ah, ah.
Waxaa galaabti oo hablacay uu keenay ninkii oo subxaanaka yaa cadiim min aayaati.
Waa kee?
Waa kan luuqadda oram kale Morse la yidhaahdo.
Taasi nasabada reerka wallahi
Gabadhi walaasha ahayd buu caynaya.
Dhaqanka Garxajisba ma laha.
Cala kulla calay.
Inkastay qaar badani joogaan oo aad moodaysa inaa habra keeneen meelaha.
Dad baaba madaxta u saaran.
Laakiin inaadan aan ka dhex galay
Ninka waa isku shaqeeya, iska daayaniyo waryaada.
Nimanka waa maxay hablaha caayaya?
Sirdoonko, sirdoonko, ninkaa waa saysaana inaad ka qalleen, ninkaa waa is eritaan oo aan ku arkay qolka.
Gabadhu caynaya ma taqaanaa Tolmoon? Isu gabadhu caynaya ma taqaanaa Tolmoon? Basku kaa taqaanaa?
Mobile maabtuye.
Waa ninkaa ka booda.
Ilmaa taqaanaa gabadha.
Ka booda, ka booda, ninkaas way naga maqan yahay hadda. Ma joogo.
Naga maqan yahay Ma inuu inaad tidhacayo waa khalad. Walaa isaaq walaa garxajis walaa Habar Yoonis.
Hawshii ninkaas qabta dee
No. Ikaan.
Ninkaas wuu maqan yahay, ka qalleeya mayne. Anoo saasaan nolol lahaa, yani waa xanta waa xaaraan, ma garata, maadaama inuu joogin maaragta.
Isagoo dadka caaya maxaad odhan weyda? Waa xaaraanay kadaa dadka caayan.
Dee soo maad qabanba, maad tuurinba.
Keebaad sheeg, Siciid ma aha.
Waar wax
Morris, Morris nin la yidhaahdo.
Waa Morris kalayaaniyo.
Morris laftiisu muse wuu tegey, nimanka wuu tegey, soma waa tegey. Ama Siciid waxbaa yaro odhan lahaa Siciid, laakiin Siciid toos baan anagu aqaanaa, qadarna waan wada joogi jirnay, yaa dee meelo badanna waan isla soo marnay. Halkaan ku fogaan maayo, waa saaxiibkay gabadhi, waa nin manol iska yara dala jiira. Marka Morris laftiisa dee xisbigu difaacayo, waa nin.
Oo markaa dhagaxa ma in gabadha la caaya hadda gabar tirig la yidhaha ku dhagan yahay uu caynaya, ma in gabadha la caaya marka?
Gabdhaha waa xaaraan, gabdhaha waa qalad weeye. Gabdhaha dee xaal inuu ka bixiyo wey hadduu gabadh caayo.
Tolmoon, hadday ninka Isaaq idiin tahay ama Garxajis idiin tahay, aniga de waa walaashay Ismail Abdirahman, soo ma ogi?
Maya, dee hadday arkaasi dee way xaal bixi baan leenahay.
Waa ninkaa xaa lagama qaadayo.
Hadda gabar tireeg la yidhahdo ku dhagaya.
Qofka caadigaabaa xaa laga qaadaa. Adiga laftigaaga hadaliyuu kaa tegin. Qofkaasoo kale xaa laga weydiiyo waa afkaa kab lagala dhacayaa, qaar garaacaan u samaynaynaa. Mar dambe waxaa kuu ballan qaadayaa inaanu inanteena iyo cid kale toona caayin. Mooris wuxuu yahay inaan la tusi doono waa nijaas, anaa kule waa kalab weeye xunoo meelaha qolalka intuu tago halkaa Garxajis oo dhan kacay. Maxamed kan weebay dhowd qolkiisa xitaa wax ka sheegayo, meel baan ugu soo fuulo markaa kurwaan maadaa Maxamed wax ka sheegi karaa, caaqilku carabi deli. Marka waxaasoo kale yaynaan odhanin waa isik weeye waxaasoo kale.
Waxaasoo kale inaan la hadla eebta tana oranka.
War Maxamedow, war aad baan kuu salaamaya. TikTok bay iga tuureen qoladii xumayda heegadii dambe. Beryahan baa hawada waa ka maqnaa, ii waran caaqil.
Goorma kuu soo noqday?
Maanta ii soo noqday maanta niyow, qoladii xumeyd ee uraysay ee aanu hadlaynayba in la aamusiyaa la doonayo, TikTok iyo hawada laga saaray, ma garata? Dabadeed maantaan soo ceshaday.
Ah, baashan dowladdeena taxi, dowladdeena dhukuro ya dowladdeena.
Waxaan ahayn bay waxaan ahayn bay Dhulka laga taagaya wallahi.
Maxamedow, dowladda dhukuro way shaqaynaysaa be.
Ayaa,
Ciidamada yar ee heegada cusub ee samaystay ciro Waxba TikTokeena ka qaadi maayan, waan hadlaynaa.
War dowladdu waa dowlad fiican ba, way shaqaynaysaa basir. Awood baaba haysataa.
Marya goboladii dhukuro sow lacag bay fangaraynaysaa be. Ya wallaahi way shaqaynaysaa dhukuro.
Dadkii bay lacag sii siinaysaayo waxba la dacweynaya, caadi maaha dhukuro.
Wallaahi dhukuro way shaqaynaysaa, shaqaynaysaa dhukuro, dhukuro, dhukuro. Soo dhawow ilkaasow, ilkaasow sii daa.
Guushii dee waynu qaadnay, guushii gobonimadii waynu qaadnay. Hambaliyaan kuleeyahay horta, hambaliyo Caaqil Maxamedow. Haddaad arrinkaa u kicin adig iyo dadkii gruubkii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa, ninkaa horta muu soo baxeen haddaba gartay. Marka guul iyo gobonimaan kuleeyahay, sida aynu iskugu duubnaano heegadan cusub ee baashan itaalka yar leh ee doonaysa maanta firigfirigtaa haysa, waxay naga qaadi karta male. Dhulkaynu ka taagaynaa baa ku.
Haa, dhulka ka taagan, dhulka, dhulka, dhulka ka taagan. Haa, dhulka ka taagan. War heedhaha, war idhaadeer, qol baa kaa furan waa mooriskii xumaa soo maaha ee oranka ahaa inaad qolku ha iska furaado.
Maya abdi, waa waxba maaha, waa
Waxaasi ma aha, waxaasi waxaa nin u jubna xamaya adeer. Yaa dadqa looma guguurto ilma adeerayaal.
Waxaa u joojin abti.
Haa, Moris waa laqaana. Moris isagaa laba kelmadood bas ka odhan kara haddaa qolkiisa ugu tago, isagaa laba kelmadood ba odhan kara, miskiine.
Waxyaalaha lala yaabo caaqil waxaa ka mid ah, mataqaanaa?
Khaniis iyo futu ka sheekeynaya miyaa talo?
Maalintii, maya, maalintii
Waa waxaas.
Maalintii gabdhaha Hargeysa beerka laga laadayay ee Muuse xukunka haysta, Muuse u sacbinaya.
Muuse sacbinaya waa oran oran.
Wallahi waa Wallahi waa
Annagana annagana dhiigga casi kacad waana taagnaaye.
Wallaahi
Islaamo mucaarada u tago ayuu Garxajis iyo Cabdiraxmaan Cirre la caayi jiray.
Waan ogaa, markhaati anaa ka ahaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 100 jeer baan arkay isagoo islaami yara maasha islaanta yara maasha Allah iyo bisinka iyo islaam qalbi nuuro iyo islaamihii xagjirka ahaa ayuu nala caayi jiray.
Lacag buu ka urursaday islaamaha lacagtooda soo.
Hooyadaadii dameer tahayd was ila dameer baa dhashee. Car sawirkaaga soo saaran inteed ina mooga saaranaysid.
Waa orab, anaa ku haya sawirkiisa, anaa haya, anaa haya, anaa ku haya.
Aniga hayo.
Anaa Haya, anaa haya group home waxa yani adigu Holan waa taqaanaa hadda, soo maaha?
Ciise. Holan waa la haa, Holan miyadaa guriga.
Holland alaabateeshka beeraha iyo iska weeyaan. Marka ninkan xitaa waa ciyaal xashiish weeye, look like qaabkiisa. Mar buu Minneapolis yimi, moogta?
Waay.
Laakiin diinta Islaamku waa taa ka baxaa dumar kala yimaado. Fiidowgiisa halkan aan kuu soo dhigaya.
Waar aad iyo aad baan idin salaamayaa caaqil, adiga iyo Cabdixakiin iyo dadka kaleba.
Xuseen Muuse, soo dhow saaxiib.
Khayra, waa ku salaama abtigaal iyo war.
Abti, aad iyo aad baan idin salaamaya, maxaa haysaan?
Xuseen, baryaha laguma arage.
Khayr wallah.
Bariyo beryahan timooyi kuma badni waleeye bile, ma garatay? Danahaya kalumaa iska raacday, ma garatay?
Haye.
Marmar iyo dhib baa soo galaayo, dushaasaa idinka daawadaa dee yaa.
Waay. Waan garta. Xukuumaddii ka warran dhisnay ee aynu naftii nagaga baxday, xaalkeeda ka warran.
Wallaahi niyow, waxa weeye xukuumadda dee berigii horena anigu berigay mucaaridka ahayn, iyaga mucaarid baan ku ahaa, ma garata?
Haye.
Iminkana hadal xun iiga tegi maaye, hawsha idinkaa watay, iska wata caaqil.
Ka waran arrinkii Liibaan, xaalkeeda ka warran, dhukureys ka baxaya sii daa.
Wallaahi niyow, Liibaan waxa weeye gobolkii soo baxay, haddana waxaan arkayey waxaas waa maxbuuskii ugu horreeyey ee liinta ku xanuunsada, ma garatay? Isagoona caafimaad dibadeed baan raadsanaya ii soo duceeya saaka arkayey mogta.
Aa, way dileen.
Marka waxaan is idhi waxaas maxaabiistii hore
Laakiin may dilahay hore, may dilahay.
Ha, waxaas maxaabiistii hore liinta cabi jirtay, qof quroola caafimaad dibadeed baan u baxayaa muu jirin, toma maxbuuskii ugu horreeyey liinta ku xanuunsaday baa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Oo biyo cararayba.
Yani war dowladda waa dowlad adag.
Dadku waxbay wada sugayaan raad bay, meel walba raad baa la doonayaa moogti. Laakiin hadduu iminka Xuseen Muuse afgaran waayo, berri buu wallaahi la soo fuulaya, Ilaahay uu. Waa dhukuro, ma dhukuro wax ka jilicsan wallaahi aanu jirin, wax ka jilicsan wallaahi aanu jirin. Yaa dhukuro wax ka jilicsan wallaahi aanu jirin, bilaaya talaa yaa.
Waxay leedahay Caaqil Maxamed baa burburinaya dowladda kasoo horjeeda. Adigii bay hadda kaa seexan weydaye, hadda hadday Sacad Muusiina soo kacaan oo waxa
Mayaad waalan tahay hadday soo kacaan waa
Caaqilkii bay caawa ka seexan waayeen. Waxaa lagu leeyahay odaygii markiiba hurdo ugu dambaysaa layidhi, ma garan.
Caaqil, horta lacagta Soomaaliya inagoo timaadaa waa in intee lag caanahaasan doonaya inaan ka qayb galay aad qaadatide.
Yaa.
Lacagtaa Soomaaliya kasoo dhacday qabowgaad halkaa doonaysa inaad Somaliland ku qaliibtid.
Oo yaa siiyeen adeer?
Wallaahi lacag fiican waxaa la yidhi ninka fadhigu ku qaata, waxaa la yidhi maba shaqo tago, halkaasuu iska soo fadhiyaa oo jiirtiisa iyo strawberrygiisaasuu iska dhuuqayaa baa la yidhi.
Waay, ma dadka cunta arsaaqda dadka xisaabiya?
Maya de waxaa la yidhi adiga iyo tiimkaaga Tiimkaaga iska jar
Kuwa waa dadka caqliga noocaa u shaqeeya dee. Waa dadka noocaa u shaqeeya, caqligooda noocaasa.
Yaa.
Ma arsaaqda Ilaahay baa la xisaabinaya?
Qoladii geela.
Meel lama xisaabinayo, dhan aad wax u wadaa la fahmi waaye, ma garata?
Haa, ma dhinaca waxooda ma fahmi waaye?
Haa, yacni maxaa Liibaan baad caayaysaa, kan kalaad caayaysaa, xageed wax u wadaa?
Mana Liibaan caayaya.
War Liibaan soo waa xogtaasaana soo gaadhay, qoraal baa aan ka soo maqlay arrintaas.
Liibaan aan caaya xaga ku aragtay, waaba difaacaya adeero Liibaan, anigaaba difaacayo habeen iyo maalin soo jeedo.
Ninkana wuxuu rabaa inuu shaambad buu la wareegaya iska.
Maya, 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 tiimkan doonaya inaan ka qayb galay lacagtee inaadeer ha igu deg.
Balaaga hadda waxaa la odhanayaa, waxaan arkaya matala topic bay ka dhiganayaan mogta, igu sawirta, igu sawir weeye.
Inaadan mid ma ku idhahaa
Aniga dhegeysta, dhegeysta bahayda.
Ma shaqaysataane.
Way joogaan, dhegeysta Habar Yoonisay, dhegeysta Habar Yoonisay, Habar Yoonisay dhegeysta, amba haysta garacyo, amba dameer ha dhalaane, war dhegeysta Habar Yoonisay adeer, Habar Yoonisay waxaan leenahay caadaw idla hadlaynaa adeer. Anigu waxaan ka xunnay inaan kaa yaree naftii maalkiisii caafimaadkiisiina geliyey, dhibaatada loo geystaan ka xun ayaanu ka hadlaynaa. Anigu Liibaan Ciro wallaahi isagaa ka jeclay, Liibaan baa jecla wallaahi Ciro, inaanan taageero Ciro mehi, Liibaan baa taageero Ciro u ahaa. Berigii hadduu Liibaan kasoo horjeedi lahaana waa kasoo horjeedi lahaa Ciro. Haddaa idin sheegaya, Liibaan baan anigu muxaafid ku ahaa. Ya hadduu Liibaan mucaarad noqdona mucaarad baaban ahayba.
Haddaa idin leeyahay, dhukurada dhukuran ee xukuumadda yare dhukuro ha dhulkan ka taagna adeer. Cid baan baahi ma baahi baan hayse. Dadka baahidu haysee gaajoonaya isle ciraa gaajo kaa saaraya. War Ilaahay baanu aaminsan arsaaqdana siiya adeer. Ilaahay baanu aaminsanahay adeer. Ilaahay baanu aaminsanahay, alxamdulilah, Ilaahay baa.